Habeenkii ma harsada dharaarte, ma hurdee habeenkii ma harsada dharaarte. Shiisanehene an maxaan haleeye, heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye, heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye, heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye.
Bis hadda waa iska baxaa gabadha inaan la hadlo waa.
Walaal.
Abaa sita. Haa, ma mahadsan tahay. Waa geysay soma qolkeeda, waa geysay wixii soma. Okay, ani marka waa baxaa inaantay aniga gabadha dee macnaha ehelkeeda.
Muuqatee maxaa waa welwel?
Dhib maahan, like waxaa waaye wax ku cusub waaye, sababtoo ah gurigooda weli kamaysa soo tegin, weli gurigooda ma gurigaan ahayn maysa soo seexanin. Like xaaladda ay hadda ku jirto dee waa xaalad like oo cabsi ama welwel ku abuuri karto waa. Marka waxaa rabaa mataqaanaa inaysan welwel iyo cabsi aysan ay dareeminaan rabaa.
Ma dareemin.
Ma fahantay? Sababtoo ah gabadha anaa kasoo wada gurigoodii, aniga walaaladeed kasoo dhex kaxeeyey, macnaha laajir darteeda usoo baxday soo. Marka waxaa rabaa more farxad ay xagga ku haysatay ka badan inaan sii karaa aan isku dayaa, ma fahantay? Marka mas-uuliyad badanaa hadda soo qaaday, intaasna aan kasii qaadaa. Waxaa rabaa waa walaasheedaa tahay, marka inaad garab igu siisid.
Diyaar.
Ma fahantay? Maadaama ani hadda midda kale xag inaa aadaa rabaa, sababtoo ah Waxa ugu laabanaya waxay tahay marka hore xaggaa joogo, ani haddaan hadda saan usoo baxo waa laga shakinaa oo xoogaa No, wax dilis la yidhahda jirto hadda meel aniga ligama shakinaa oo aniga ayadaba intaa isugu imaanayba, ma fahamtay?
laabanaysaa gabadheeda soo wadatay? Walaal, haddii ku dilaana marka.
Ayadana gooni u baxday, ana gooni usoo baxay. Marka difference uu u dhexeeyo waqtigii dhexeys iyo waqtigii hadda ani soo baxayo, ma fahamtay? Marka waxaan rabaa inay hadda inta joogto inaa ana lagaga shakin inaa xagga joogo, ma fahamtay? Inaan ila joogin aniga, inaan igaga shakinaa rabaa ee xagga ayada sideedii ku joogto. That's why marka igama shakinayaan familka dan xagga waxaa rabaa inay sideeda u joogto yah, oo anigana maxaa la yidhahdaa oo aan sidaas xagga tartiib tartiib uga soo dhamaadaan rabaa.
Adiga kasoo dhamo, bal isna ilaali walaal.
Ma insha Allah diyaar waa baayo.
Dhib malaha, ka walwalina, ka cabsan.
Marka Hadduu Ilaahay idmo, marka waxaa waaye is ilaali.
Annaga iska rabnaba, aniga hooyo guriga ku cidloonay.
Soma maya, ayadan waa gabar fiican 100% anaa og, waa gabar fiican, dabeecad leh, dulqaad leh, oo intuu qof wanaagsan yahay wanaagsan waaye, ma fahanti?
Waxba nagama weynayso walaal.
Marka ha marka insha Allah ayadan waa la hadli lahaa mar igu wac.
Insha Allah, hayo.
Igu wac hay. Sacdiyo, ha anaa ku wacay. Haye, qolkaaga waxaa waa lagu soo tusa soma, gurigaaga waaye, waxba stress iyo waxyuu ku gelin, waxba yeesan ku gelin, macnaha like familkaaga kasoo tagtay, familkaaga kasoo tagtay, familkaaga la joogtaa, ma fahanti? Wax walbana way hagaagaya, anaan hagaajinaa insha Allah, Ilaah hagaajinaa, Ilaah kasoo anaa hagaajinaa, ma fahanti? Marka waxba ha stressin, waxba niyadda ku qabana, ani xaggaa ku noqonaa.
Maxaa ku noqonay?
Waxa ugu noqonaya waxay tahay, Sacdiyo, ani adi haddaan inta isla joogno automatic si direct aan looga shakinaa, ma raba marka, ma fahanti? Then inaa xagga oo waxaan rabaa oo aan liga shakinin soo ma, then xagga taga, xagga ku noqonaa, xagga soo maaweelina, soo maaweelina, qaabka jir iyo wixii nidaamkale xagga waa soo ogaanaa, 24 hours na kula soo hadlaa, waa fahantaa fila eed kulli xaggaas eed kale ma dhamaanayo ani haddana saas ay tahay dartaa eed inaa u xambaarsada diyaar oo ah, waa fahantaa fila. Marka waxaa rabaa inaa inta joogtid abaayo, waa taas kulli waa isla qabsan doontaa, eedana waa la qabsan doontaa, gurigaaga anna waa ku imaanaa maad wax walbana taleefanka mar walba ka wada hadlaynaa, waa fahantaa fila, qadkana waa ka wada hadlaynaa yah. Gurigaaga waa waxba stress ha isgelini, waxba buuqa isku furin, wax walba isdhin. Eedo waa la hadlay, waxaa ku dhaha adeerayaal iyo kulli familka sida xagga loogu tegi lahaa ciddaas oo macnaha dee loo qancin lahaa ha la sameeyaa ku dhah, waa fahantaa fila. Marka insha Allah wax walba oo qurux badan ama wax walba xala waa la hagaaginaa yah, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka gurigaaga waaye, iska sii joog abaayo, iskala qabso. Maxaa la yidhahdaa?
Meeshaas aada.
Maya, inaad daa'imo qurux badnoo.
Dhibaa hadhow kuu keen kartaa.
Maya, ma ii keenaysa, sababtoo hadda markaa soo baxaysana ma aanan ogeyn, lama ogeyn. Markaa inta isku imaanayn lama ogeyn, cid aragtana male soo ma, then lagama shakinaayo. Laakiin hadda haddii laho shaki ugu weyn aanu isoo galaa soo ma. Marka si aanan lagaga shakin xagga inaa sida qurux badan oo ayadoonan la iska qabsanin, la isjijiidin, sheekada meel xun aysan marin, in macnaha lasoo dhameeya aa rajeynaa yah. Marka waa kanaa, gurigaaga iska joog.
Yah.
Hay.
Insha Allah ani waa sii baxaa. Yah.
Hay.
Insha Allah hay qurux hay hay.
Silaal.
Hani.
Ha.
Yo.
Fiican.
Sita.
Qaar.
Khayr wallah.
Yaa ku dhaa fadhiiso.
Hay.
Anigu la maya, hadal muhiimadda ka hadal hadda u imaatay. Anaaba stress i haystaa. Muhiimadda ka hadal.
Maxaa la yidhahdaa ka waran Sacdii ka war?
Saacadii warkaada lama hayo.
Hay. Intee ku dambaysaa?
Ma garanaya walaa, meeshaa geyso ku qarsato bay ku dambeysaa.
Horta hadalka hagaaji, ani ma qarsaxanin Sacdiye.
Hey, last time aday kula socotaa la dheh.
Ani ilama aysan soconin Sacdiyo.
Maxay noqon kartaa marka? Hay.
Aniga Sacdiyo ilama aysan soconin, isku meelna weli ma aanan marin. Sacdiyena maalinta bartaas aan wada marno walaalkaa garaacayay. Kadib aniga ayada salaam calaykum isma dhihin.
Calaa kulli xaal, Sacdiyo aday kugu dambeysaa, la gacantaadii ku dambeysay, aday kula socotay, ayna waa aaminayaa oo midaas waa ogahabo.
Waa ugu aaminay.
Waa aaminayaa because marka hore idinka isku dhadhaweedeen, isku nuxnuxuleedeen, soo ma ogti?
Hay.
Haa, ayadaa iga fiican, Sacdiya kaa fiican, kana kaa fiican, so kuma hayn adig.
Idhegeyso, anise igugu dhawaanay gabadha waxaa maqlay inaa idinka aamin ku darweysiin, that's why saas darteed inay
Haddaa rabtid inaad caawiso, macquul ma tahay?
Yah.
Inaad caawiso.
Si ku caawinaa?
Oo macnaha haddii nin baa lagu daraya gurigan ka carraa ina dhahdo adi caawisay oo kaxaysay, macquul ma Ma og meela keenaysid.
Xagee geynaa markaan? Meeshaa geynaa ii sheeg.
Aboo, sirtaada ma la fahmi karo.
Ma meeshaa geynaa ii sheeg abaa, lama fahmi kara maahane.
Maxaan ka
Meeshaasaa geynay, meeshaasaa geynay dheh.
May, maxaan ka ogaanay?
Midda kale, xilli dad qof lagu qasbo waa macnaa aadaa looga weynaaday ama waa laga ilbaxay.
Arrinta hooyo ka timid, annaga maaha shuqul iyo shaqa kuma
Laakiin hadda adig ma jeclaan lahayd in qof lagu qasbo?
Aniga waalidkii Of course, waalidkii hadduu wuxuu yidhi aniga marka ma soo celin kari because waalidkay waa hooyaday waa ninkaaneeta fiiri, kan aniga keensada ay xumeyn karo, kii la igu daraa ay wanaajin karo, soo ma ogid?
Iska hadal. Okay, gabar Okay, kaasna waxa uu ku xumeyn karaa, kana uu ku wanaajin karaa.
Haa.
Soo ma?
Ah.
Okay.
Laakiin
Ada hadda ma jeclaan lahayd hadda wiilkaas inaad adig guursatid?
Ninkaas oo la keenaya?
Ha, Maya, Evan haddii hadda Sacdii waaye maxaa la sameynaa?
Ani maba la ii dhihin bada guurso. Waxba lama sameynaa, duu iska baxaa.
Ha, saas ku baxaa.
Haa, u baxa.
Ah.
Maxaa guurkiisa qorta ii geli un guursana?
Okay.
Maba rabi.
Okay, yes.
Because Sacdiyaa la yiri guurso, ninka uu iska baxaa, laakiin ilaa Sacdiya la helo waa ninkaasaa lagu daraa, markaas unbuu bixi karaa, laga quusto ama geeri ama nolol. Hataa haddii la helo ayagoo nin qabo, ninka inta laga furaa lagu daraa.
See looga See loo furahay?
Maba taqaanid faamilkan anay Waa laga furaa. Nin hadduu guursada hataa waa laga furaa, waa lagu daraa.
Gabadhan Farxaday rabtaa, guuray rabtaa, almost guurkiina iyo farxaddina way haysataa dee.
Allah bo family dhala ma taqaanid, bismillahi raxmaan raxiim, waa laga furaa, waa lagu daraa. Hooyo maarata adeeradii kasii kulul kow ay wasiina ama toore intay geliyaan qawracaan aa la tuuraa, ama gabar haddii xumaan keento.
Lacala haddii arki waayaanna?
Ya.
Haddii arki waayaanna?
Dee waxaan la arkayn waaba laga quusanaa, laakiin maxaa waaye, waa la talagelay meel kasta ee Nairobi dhan waxaa la dhigay askar.
Mama, Ilaaha soo sahlo, Ilaaha soo sahlo gabadha, ma Gabadha gabar wanaagsan ay hede.
Waa la helaa, dhib male. Ah.
Waa fiicane, Ilaaha soo sahlo.
Adna bishaada maxaan ku dhaha, guriga timekaaga waa gabagabo, saaxiib macaan, gabadhe. Waa ogta taa ku dhahay mushaarkaan ku siinaya. Mushaarkaagaan ku siinaya marka diyaar.
Aaw, inaa isii sida u baahnaan lahaa sababtoo Ha.
Oo hadda taasaa u imaadaa miya? Waaba diyaarsanta ilaa baxda arta.
May bixitaan onte inaa bax ma rabo.
Dee shaqada ku dhamaata ma fiiri. Mideeda kale, ani mushaarkaaga waaba ku siinaya, maxaa anay Sacdiye xaaladeeda iyo waxay su-aalaysid haddii la waayo, maxaa noogu saadin haddii la waayo, macnaha ka dabacsanta maxay tahay?
Maya, Evan le ku dhahay abaa.
Su-aasha waaya ii weydiisa u keentaba adi.
Su-aasha waxaa ku weydiiyey Evan haddii lacala ay dhacdo le, waa lacala ay dhacdo le.
Hee. Lacala maxaa u keenaya? See loo weynaa gabadha walaasha waa la helaa, magaalada ay joogtaa, meel kale ma jirto, way iska caraysan tahay, ninkiina waa la iska dhaafaya, soo noqaa laleeyahay.
Ka dhaaftiin abaa, ka dhaafano, ka dhaafano.
Ya. Ninka qasab baa lagu daraya, ninkaasaa guursanaya.
Ayada waxaa weydiiyo oo inay qof jeceshaha laga yaabo.
Ma jeclay tiri, qofna ma jeclay tiri, waa weydiina maxaa sababta ninka ku imaada waa saase, qofna ma jeclay tiri, qofna xiriir nagama dhexeeyo.
Orodahe waaye, maxay u orodahe?
Qofka jecesha midhaa waa adi, qof kale ma.
Aniga?
Haa.
See ku dhehe? Maxaa cadeen ku haysataa?
Cadeen waa iska iman doontaa bu, waxaa la mataqaanaa war jiraba.
See ku dhehe? See ku dhehe? Cakaaru imaana Ee laakiin mala waay.
Gawdhe. May, mala ma.
Mala le waay maho.
May, si baa anig wax u dareemooya. Si
Anaad wiila jecesha inay raacda u malaynaa ani.
Waraxaas ma jiraane, wiila jeceshaa Sacdiye meesha ma jooge, hadday jirto anaga walaashay sirri ila seexanaysaan ogaan lahaaye, ii sheegi lahede. Wax makuu sheeganiyo, timekaaga ugu dhamaaday, mushaharkaaga waa ku siinayaa, ayr iska bax.
Oo shaqada dhan waa ka tagaa miya?
Of course.
Maxaa dhacay like?
Dee may adi soo madhi mushaharkaygaa rabaa.
Ee mushaarkeyga haddaa rabo, mushaarkeyga macnaha haddaa rabo minis macnaha shaqada waa ka
Dee maxaan ka aqaanaa, adi sibaa u leedahay mushaharkaygaa rabaa.
Maya, ala Haddaa baxay dhehaysiin, aniga waa iska bax, wax weyn maahan, laakiin
Dee markaa shaqadaada muhiim kuma ahan, wax weyn ma ahan, waa iska baxay haddaa baxdhaysiin.
Guriga maa iska leeyahay?
That means muhiim kuma ahan shaqadaada.
Ani guriga maa leeyahay?
Maya, dee shaqadeeda u baahana, mushaarkeyga u baahana dhiilad ma aho, laakiin waxaa tiri Haddaan rabo waa iska baxaya.
Shaqada Maya, mar haddii ay rabtid aan ku dhahay, haddii aan rabo maa.
Haddaan rabaa hataa waa inaa dhahdaa shaqadeyda u baahan. Abo, horta adi waa xeejis, biyo ii keen. Waa stressan ana, stresska is walaashii la asna stress ay igu daran.
Biyaha way dhamaadeen, biyina in la keeno adiga qayb badan.
Kac, baqaarka soo qaad.
Hadee ninkii la hadlaya oo keenaya maxaa baqaarkii?
Ee ninkaa ma joogo, adi baqaarka soo qaad. Ninka muxuu jooga? Soo adi guriga ma ka shaqaysa?
Ani xameel miihi walaal.
Maya, ninkaa kuusoo dhiibaa, u sheeg leh.
Xameel miihi.
Iya, na indha adkaa ninku.
Wallaahi maanta waana caajisaysanaa daal. Alla maxaan sameeyaa? Waxa walbaa isugaa ka warbar xalay wareegayga, bal maxaa u wareegay? Aroos maxaa ii soo arkay? Allah haddaa soo xasuustay ila gabadha guriga noo joogtay. Iyo qoftaas amaan ku dayaa maanta. Sug iyadaan wiciyo. Allah maxay dhihi doontaa talo, indhaha ma ii shidataa, laakiin waa iskaga dayaa. Sacdiyo! Abaa soo fariisabo. See tahay?
Waa fiicanahay.
Maanta waa ilka osan tahay, xanuunsan tahay?
May abay, ma May.
Mise wixii baa kugu furan? Waxaas waa laga dhamaadaaye.
Adaaba ilgo'sanay.
Abaa walaa xalay dhanaa wareegaaye. Ta kale xanuun, bal aroos maxaa ii geystay? Dhabarkaygu ma yaalo, korka dhan waa xanuunaad kale, hooyo walaalna way soo socdaan. Gurigaana saano wasaq u yahay, waxaan sameeye ma garanayo.
Waxaas baana hagaajinaya.
Maya, adiga bismillah, adiga dumaashadii baa tahay, aroos cusub baa tahaye.
May abay.
Laakiin waxaasaa u qabtaan garan la'ahay Abaa maya, adina ku dhibo ma rabi.
ka badan marti ma gasho. Waa ogey inay dhibti ma rabtid, laakiin anaa hagaajinaya abaa.
Abaa, ma culays kugu tahay?
Haddii kale waxaa iga dhigaysaa shisheeye.
Maya, ma shisheeye ma tihid, aad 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 shisheeye ma tihid.
Anaa waxaan dhan sameynaya.
Abaa laakiin dhibkaagaba ha ahaatee, bal maanta igu qaado.
Abaa caadi waa, maalin kasta inaa keligaa shaqaysid ma fiicno.
Maanta dhan zaaid aa ugu xanuunsanahay.
La'aa mogtay inaan ku dhahaa rabe.
Ha alla adiga war fiicanaatay yaa akhay. Ha walaalkay buu jaanis buu ku helay, jaaniskaas inuu ka faa'iidaysto waayo, gabar fiican baa ti.
Leenahay.
Alla dumaashi ceeb, bal garna han raal noqo maanta bal. Haye dumaashi, bal jikada iyo cuntada ka bilow bal. Hooyaa imaanaysa iyo qolka maamada.
Haye.
Ani xitaa sheekh waa iska jeclaan lahaa.
Haye. Shaaxi u dhamaada baay.
Haye bal. Yaa waraa qofta maskiin waaye, ka waran. Wargeerka wuu galay. Baga maxaa iga gala ani? Mar dambaa ku dhimab naxariis dhan ma qorabo. Hadda kadib 200 naag shaqaalaa siina anaa qaadanayabo. Waa saa u galani. Waaba jaanis. Maxaa iga galani? Idaa gurigooda kasoo carartee nin lasoo oroday. Xasmaa shaqadeyda ani wax sooladayga waaye. Qofta inaa ku shaqaysta waayaa ku dhehe. Waa cadaadinayaa ku dhehe cadaamatee.
War ilaa gabadha gabar guriga ma joogto miyaa? Inay gabar guriga joogto ma laa maleyna. Laakiin dhib mala, aniba guriga gabaraa ka ahey, anaa u shaqeynaya hadda kadib. Wallaahi guriga dhan wasakh. Cuntada waa kariye. Shaaxa inaan kariyo waaye.
Iska dhig, iska dhig.
Hee, maxaa dhacay?
Way igu qaylinaya walaal.
Maxaa?
Hooyo imaatay.
Haye.
Ma ogolin inaad shaqaysid, ma ogta abaa.
Yah.
Waqtiyaa noo tahay ceeb aheyd.
Inaa shaqeeyo ma ogolaa? Hee, maxaa guriga gabar ma kiiyo ani?
Ord abaa, anaa qabanaya. Ord, ord abaa, waa dhowt, way igu qaylinaya bis waa hooyada way dilay. Ord.